Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markani waxa uu qaatay qorshe dagaal oo ka dhan aha maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadii ugu badnaa oo Haramcad iyo sidoo kale Gorgor iskugu jira ayaa waxaa lagu daabulayaa maanta qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Baraawe, halkaasoo dowladda dhexe ay qorsheynayso in doorasho deg deg ah markani ay ka qabato oo ka duwan tan maamulka Koonfur Galbeed ama uu qorsheynayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warbixintan, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa durbo fashilka dowladda dhexe ay kala kulmayso qaabka ay u wajahayso Baydhabo. Maanta Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waa guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyo wasiirka dekedaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo weliba Xasan Eeley oo ah wasiirka xanaanada xoolaha, saddexdaasi mas-uul ayaa isku day ay rabeen in ay ku tagaan magaalada Baydhabo ku fashilmay, waxaana ciidamo hordhac u ahaa laga celiyey garoonka magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed waxay soo saareen awaamiir cusub, waxaana sidoo kale garoonka magaalada Baydhabo lagu rakibay hubka culus ee lidiga ku ah diyaaradaha iyo ciidan aad u tiro badan. Waxaana sidoo kale markani ciidamada Itoobiyaanka iyo sidoo kale kuwa howlgalka ATMIS, waxaana ciidamada howlgalka ATMIS ee markaasi jooga magaalada Baydhabo ay sheegeen in aysan ammaankooda damaanad qaadi karin mas-uuliyiinta ka imaanaya dhanka magaalada Muqdisho. Lafta Gareen waxaa la rajeynayaa saacadaha soo socda in uu guddigii doorashada uu si deg deg ah u magacaabo, sidoo kalena doorasho markaasi ku dhawaaqa. Lafta Gareen maanta waxa uu shirar gaar ah la yeelanaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka, kuwaas oo markani iyaga noqonaya kuwa soo xuli doona xildhibaanada cusub. Haddaba wararka ugu dambeeyey ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay qorshe ka dhan ahaa maamulka Koonfur Galbeed, waxa uuna isku diyaariyey dagaal culus oo markani uu rabo inuu la galo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa sidoo kale markani isku dayayaa in ciidamo aad u tiro badan laga dejiyo gobolka markaasi Shabeellaha Hoose. Ciidamadan ayaa waxay iskugu jiri doonaan ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Haramcad. Lafta Gareen isaga markani gacan uguma jirto Buurhakaba, Qansax Dheere ilaa Baraawe, oo waana meelaha markani looga awood badan yahay, mucaaradkana ay isku aruursanayaan. Haddaba daawadayaal, ciidamadan ayaa waxa ay noqonayaan kuwa markaasi lagula dagaalamo, sidoo kalena la isku dayo in lagu carqaladeeyo doorashada uu rabo Lafta Gareen inuu ka qabto maamulkaasi. Ciidamadan waa kuwo horey loo soo tijaabiyey, sidoo kalena loo soo arkay natiijada dagaalada caynkan oo kale ah markaasi ay ka keeni karayaan. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu markani rabaa in doorasho deg deg ah oo dadban in markani uu qabto, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geed dheer iyo geed gaabanba u fulayo sidii doorashadaasi uga hortegi lahaa. Maanta guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubno sarsare oo dowladda federaalka ku jira ayaa waxay isku dayeen in ay ka caga dhigtaan ama ay tagaan magaalada Baydhabo, hase yeeshee ciidamadii hordhaca u ahaa ayaa gebi ahaanba markaasi lagu hor istaagay in halkaasi ay ku degtaan, kadib markii ciidamada Itoobiyaanka ah ay sheegeen in ammaankooda aysan damaanad qaadi karin madaxda markaasi ka imaanaysa dhanka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Lafta Gareen tallaabooyin culculus ayuu qaaday, waxa uuna sidoo kale hub culus uu geeyey garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Halkaasi hubka la geeyey waa hubka lidka ku ahaa diyaaradaha, taas oo markani aan u suurtagelaynin in dowladda dhexe qorshayowga ay wadato markaasi ay ka fulin karto magaalada Baydhabo. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Xasan Dheeley iyo sidoo kale wasiirka dekedaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, saddexdaas ayaa maanta qorshuhu ahaa inay Baydhabo gaadhaan, hase yeeshee waa ay ku fashilmeen iskudayga ay ku rabeen in ay ku gaadhaan magaaladaasi. Haddaba dowladda dhexe waxa ay markani rabtaa in tallaabooyin kale ay markaasi qaado, waxaana haatan aad moodaa inay xoogga saaraysa dhanka magaalada Baraawe. Waxaana sidoo kale halkaasi la geenayaa ayaa laleeyahay ciidamo aad u tiro badan.
Oo markaas iskugu jira kuwa Gorgor iyo sidoo kale Haramcad. Ciidamadan ayaa waxa ay noqon doonaan kuwa ammaanka guud ee magaaladaasi suga. Mas-uuliyiin kale ayaa iyagana la filayaa in halkaasi ay tagaan. Sida qorshuhu uu yahay waa in doorasho kale halkaasi laga qabto, waxaana doorashadaasi ay noqon doontaa mid markaasi gacan ku samays aha oo shaksiga uu Xasan Sheekh Maxamuud rabo halkaasi markaasi laga sharaxo. Haddaba ragga sida weyn markani ugu loolamaya doorashadani waxaa ka mid ah ayaa la leeyahay oo ugu cadcad guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waana ninka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo ama uu la damacsan yahay in uu la tartamo ama uu booska markaasi ka bixiyo ee Lafta Gareen. Magaalooyinka Buurhakabo iyo sidoo kale Qansax Dheere gacanta waxay ugu jirtaa mucaarad aad u xoog badan iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana meelaha markani la rabo in dagaalka laga bilaabo. Xudur waa xarunta gobolka Bakool, iyadana qorshaha dowladda dhexe waa in maalmaha nagu soo aadan ee ciidda iyadana la qabto. Haddii magaaladaasi la qabto, iyadana waxa ay noqon doontaa furin kale oo dagaal oo culus oo markaasi ku furmi doonta ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Haddaba waxaad moodaa, daawadayaal, in Lafta Gareen oo taageero ballaadhan markani ka helayo dhanka Itoobiya. Ciidamada ugu badan ee markaasi ka howlgala ee Soomaaliya waxa ay saldhigyo ku leeyihiin magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada markaasi hoos imaada. Waxaana sidoo kale muuqata in markani iyaga ay amnigooda damaanad qaadi waayeen shakhsi kasta iyo mas-uul kasta oo dhanka dowladda dhexe ka socda, iskuna dayaya in ajandayaal gaar ah oo dhanka Muqdisho looga soo dhiibay uu ka fuliyay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo markani waxay u xidhan tahay Lafta Gareen, waxa uuna diiday in dhinac kasta markaasi laga soo galo. Ammaanka magaaladani si guud ayaa loo sugay, dhinac kasta iyo gees kasta ciidamo aad u xoog badan ayaa markaas iyaga lagu diyaariyey oo jooga. Haddaba qorshahaasi waxa uu yahay, daawadayaal, mid markani uu ka baaraandegay Lafta Gareen, waxaana moodaa in cashiro badan uu ka bartay dagaalkii Jubbaland ay dowladda dhexe ku qaaday. Haddaba waxaa la leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuusan cashiro ka baranin dagaalkii lagu qaaday Raaskamboni? Miyuusan waxba uga soo kordhin ciidamadii qaranka ee isku dhiibay dowladda Kenya, halka kuwo kale la qabtay oo intii hubka dhigis lagu sameeyey diyaarad laga saaray magaalada Kismaayo lana geeyey magaalada Muqdisho? Haddaba waxaa la leeyahay Raaskamboni labaad ayaa halkani markani ka furmaysa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay noqdeen kuwo mar walba markaasi loo adeegsado siyaasadda shakhsiyaad markaasi iyaga gaar u ahaa. Waxaa sidoo kale dhibaato xoogan markani wajahaya dadka shacabka ah oo markaasi ugu badan dadka ganacsatada ah, waxaana gebi ahaanba markani ay u muuqataa in xayiraad ay dowladda dhexe kusoo rogayso duulimaadyada tegi lahaa magaalada Baydhabo. Lafta Gareen shalay marka uu hadlay waxa uu sheegay in duulimaadyada iyo sidoo kale garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ay gacanta ku hayaan shakhsiyaad gaar ah, danahooda gaarkaana markaasi ay u adeegsanayaan. Mar walba oo dowladda dhexe iyo maamul goboleed maamulada ka mid ah ay isqabtaan, dowladda dhexe caado ayay u tahay in dadka shacabka la cunaqabateeyo, rakaabyada iyo sidoo kale duulimaadyada markaasi u kala gooshaya gobolada iyo magaalada Muqdisho markaasi ee xayiraad deg deg ah lagu soo rogo. Haddaba daawadayaal, xaalka markani waxay u muuqataa inuu culus yahay. Dagaal waa mahurta ayaa la leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dayi doonaa dhaba kasta oo markaasi uu ku carqaladayn karayo doorashada uu damacsan yahay Lafta Gareen inuu qabto maalmahan in markaasi uu samaynayo. Waxaana sidoo kale uu rabaa in la sameeyo maamul ka madax bannaan kan Lafta Gareen haddii ay u suurtageli weysay in Baydhabo markaasi ay tagaan ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socda dhanka dowladda dhexe. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud horey waxa uu ugu fashilmay New Jubbaland wixii la odhan jiray oo uu rabay in xilligaasi gobolka Gedo uu ka sameeyo. New Jubbaland waxay ahayd mid markaasi la rabay in lagu dhabar jabiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isku day kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey si New Jubbaland loo sameeyo iyo sidoo kale ciidamo kasta oo la keenay gobolkaasi Gado, waxa ay noqdeen kuwo guuldarro iyo wejigabax markaasi ay hawshooda kusoo dhammaato. Haddaba New Baydhabo wax la yidhaahdo ama New Koonfur Galbeed wax la yidhaahdo ayaa markani uu rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu deegaanada gobolka Jubbada Hoose uu ka sameeyo.
Magaalada Baraawe ayaa ah meesha markani bartilmaameedka u ah ama uu rabo in ajandayaasha dowladda dhexe ay wadato halkaasi laga fuliyo. Waxaana sidoo kale macquul ah ayaa laleeyahay in mas-uuliyiin sarsare ay dhowaan soo gaadhaan magaaladaasi Baraawe si halkaasi looga dardargeliyo danaha dowladda dhexe iyo doorasho ka madax bannaan tan maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen maanta waxa uu samaynayaa kulamo gaargaar ah oo la yeelanaya qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Waxaana si deg deg ah markani uu ugu wargeliyey odayaasha dhaqanka in markaasi ay soo xulaan xildhibaanada, maadaama doorashadani ay noqonayso mid deg deg aha, maalmaha inagu soo aadana markaasi uu rabo in uu ka dhex baxo. Haddaba isla maalmahan dowladda dhexena doorasho kale ayay rajeynaysaa in ay markaasi ka qabato oo nooca ay doonaysa ah deegaanada Baraawe, Buurhakaba iyo sidoo kale Qansax Dheere, inta markaas iyaga gacantooda ku jira. Xudura waxaa la leeyahay waa meel kale oo iyagana ay u badan tahay inay iskuday dowladda dhexe ka samayso iyo mucaarad markaasi xoog badan oo halkaasi lagu abaabulayo. Dhaqaalihii ugu badnaana dabcan dowladda dhexe waa ay ku bixinaysaa. Haddaba Xudur haddii laga qabta ayaa laleeyahay Lafta Gareen waxa ay u noqon karaysaa halis kale oo markaasi ama furin kale oo dagaal oo isaga markaasi lagu dhibaatayn karayo. Laakiin isaga waxaa laleeyahay welwel badan ma qabo, Itoobiya ayaa amnigiisa damaanad qaaday. Waxaana sidoo kale ciidamada Itoobiya ay u sheegeen in magaalada Baydhabo cid markaasi isaga uusan u ogolayn ama amar aan ka haysanin Lafta Gareen in aysan soo geli karaynin, oo ciidamada markaasi ammaanka ama amniga ka qayb qaadanaya ay ka mid yihiin ciidamada markaasi Ethoobiyaankaha ee fadhigoodu yahay garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Haddaba xaalka siyaasadeed ee markaasi Soomaaliya markani waa uu cakiran yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka yar 2 bilood ayaa muddaxileedkiisa markaasi uga harsan. Markanna waxa uu rabaa in dagaalo culus markaasi uu la galo maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba muddaxileedkiisa inta ka harsan ma dagaalka Koonfur Galbeed ayuu ku dhammayn doonaa, mise waxa uu qaadi doonaa tallaabooyin kale oo uu kaga fiirsan doono cawaaqibka ka dhalan karaya dagaalka uu Lafta Gareen ku qaaday? Haddaba wixii kasoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena kale ayaa idinku soo gudbin doonaa. Muuqaalka nola gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii kasoo kordhase warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Idamka Eebe, nabadgelyo.